Sidoo kale waxaa jirta geochemistry. Geochemistry waxaa lagu bartaa chemical composition ee dhulka uu ka samaysan yahay iyo waxyaabaha ku jira, processka saameeya. Marka geochemistry faa'iidada ay leedahay maxay tahay? Geochemistry faa'iidada ay leedahay waxay tahay, qofka geochemistryga barta wuxuu ogaanaya chemical propertieska. Markii ceel la qodo oo biyaha lasoo saaro, waxaa la geenaya laboratory. Laboratorygaas waxaa lagu ogaadaa chemical propertieska ama chemical elementska dhagax ku jiro biyahaas. Haddii biyahan high fluoride ay yihiin, high ionic ay yihiin, oo dadka saameyn ay ku leeyihiin, dadka ay ku dhiman karaan, cabitaankoodana caafimaad u lahayn, waa in la baaraayo chemistry. Inta badan marka Soomaaliya la joogo, ceelasha biyaha la qodo chemical chemistry ama geochemistry lagama baaro. Ceelka waa la qodaa, qofaa dhadhamiyo, in biyaha la cabi karo fiiriyaa, tubada waa lagu fasaxaa magaalada. Marka meesha waxaa ka maqan geochemistry ama chemical propertieski waxyaabihii lagu baari lahaa. Hydrology waa branch weyn oo saameyn ku leh noolaha dhan. Hydrologyna waxaa qaybta barashada biyaha. Qaybtan waxaa lagu bartaa ground water, dhulka biyaha dhulka ku jiro iyo dhaqdhaqaaqooda. Waxaa lagu bartaa dhaqdhaqaaqa biyaha dhulka ku jiro, maxaa saameyn ku leh, faults, dilaacyo maa dhulka ku jiro, faults haddii uu jiro ama folds uu jiro. Badanaa dhulalka buuraleyda ah biyaha waxaa kala celiya derbi, derbigaas oo loo yaqaano fault. Faultigaasna wuxuu saameyn ku yeeshaa in jihadii biyaha u socday uu ka leexiyo, jiho kale uu leexiyo. Marka waxaa ogaan karaa qofka barta geologyga, gaar ahaan hydrologyga. Wuxuu sahminaa directionka biyaha u socdo. Tusaale, magaalooyinka hadda qaarkooda ee adduunka waxaa ground waterkooda saameyn ku leh biyaha badda. Haddii magaalo xeebeed aad degan tahay, tusaale, ee biyaha xaafadaada laga cabo ee yihiin dhanaan, qaraar ama cusbo xigeen, aaggaas waxaa ku soo furan ground waterkii badda ayaa ku soo furan, saameyn ayuu ku leeyahay. Sababta kala sareynta dhulka, sidoo kale kala sareynta dhulka wuxuu ka turjumaa kala sareynta dhulka hoose. Haddii biyaha magaalada laga cabo uu macaan yahay, baddana ay u dhowdahay, taas waxay ka dhigan tahay in biyaha hydrographiga dhulkaaga oo ku wajahan yahay dhinaca badda, ee kan badda uusan soo gaarin, dhinaca dhulka uusan soo gaarin. Sidoo kale waxaa lagu ogaadaa contaminationka aagga ka dhow ee biyaha dhulka saameyn karo ku jiro iyo kuwa kore saameyn karo. Paleontology waa barashada fossil fuel iyo ancient lives. Qaybtan paleontology faa'iidada ee leedahay waxaa ka mid ah, haddii qofka uu jecel yahay inuu barto archaeologyga, waa inuu xoogga saaraa maadada paleontologyga. Paleontology waxaa lagu bartaa fossil fuels. Fossils waxaa loo yaqaanaa xayawaanadii dhintay oo yaryaraa ama waaweynaa ee dhintay xilli hore ayaa waxaa loo yaqaanaa fossils, iyo ancient lives, ama noole dad caadi ha noqdaan ama xayawaano waaweyn ha noqdaan, iyo sidoo kale dhirtaba. Marka qofka paleontologyga aadka diiradda u saara, ugu dambeyntii wuxuu bartaa archaeology ayuu bartaa, oo wuxuu faagaa qabuuraha ayuu faagaa, lafaha ayuu analyze garayaa. Sedimentology waxaa lagu bartaa sediments ama petroleum. Sedimentology waa loo yaqaanaa, waa sediments. Inta badan petroolka, oil and gaska inta badan waxaa laga helaa dhulka sedimentska hodanka ku ah. Sababta loogu helo waxay tahay, waxaan horay muuqaalkan bilowgiis kusoo sheegnay in dhagaxyada ay kala age yihiin ama kala da' ay yihiin, da'dana loo xisaabiyo formationkiisa. Tusaale, igneous rock haddaa meel ku aragto, waa dhagaxyada late rocks loo yaqaano. Dhagaxyada dhexe waa metamorphic. Sidoo kale dhagaxyada hore ama old rockska waxaa loo yaqaanaa iyagana waxaa waaye sedimentska. Sidaas ayaa macnaa dhulka sedimentska ah loogu helaa shidaalka. Marka sedimentology haddaa baratid, waxaa diiradda u leexanaysaa waxay tahay inaad barato qaybta shidaalka, soo saarkeeda, analysiskeeda. Sidoo kale sedimentska waxaa baran kara waxaa waaye dadka constructionka ku shaqeeya. Sedimentska carooyinka waaye, carooyinka guryaha lagu dhiso waa lagu bartaa. Stratigraphy waxaa lagu bartaa layers of the rock ama layers of the land rock formation iyo relationkiisa. Xiriir nuucee ah ayaa ka dhexeeya layerska dhulka markii la fiirinayo. Meel ayaa dhul la qodaa, deeply ayaa loo qodaa, Marka waxaa lasoo qaadaa structural layerska ah, qayb kale loo fiirinaa. Waxaa la ogaanaa marka xiriir ka dhexeeya deegaankaas iyo deegaankan. Marka sidaas la sameynayo waxaa loo yaqaanaa stratigraphic relation ayaa loo yaqaanaa, correlation. Marka qofka barta stratigraphica muhiim waaye. Waxa uu waxaa loo baahnaaha marka dhulka la qodaayo, dhismo laga qodaayo ama dabaq weyn la dhisaayo, dabaqaasna la rabo in la ogaado dhulkan dabaqa laga dhisaayo ama dhismaha laga dhisaayo intee ayuu xooganaan karaa, intee ayuu celin karaa awoodda culayska la saari doono dhulkaas. Structural geology. Structural geology isagana waxaa lagu bartaa deformation of the rock, waxyaabaha deformation ku suubiya, qaababka u sameeyaan structureska, fold, forks iyo sidoo kale calaamadaha ku samaysma, dipping directionka dhulka meesha uu jeedo, buurta meesha u leecsan tahay iyo meesha ay ka leecsan tahay. Waxaa jira cabiro ama la qaato oo maxaa la dhihi jiray lagu ogaado ilaa inta uu daacsan yahay angleska dhulka lagu ogaado. Waxaana lagu bartaa structural geology. Volcanology. Volcanology dadka barta waa too risky, waa aad ayay halis u tahay. Sababtay halista u tahay waxaa ka mid ah volcanology waxaa sample laga soo qaadaa ama cad laga soo qaadaa volcanic ceeriin ah oo markaas gubanaysa oo temperaturekiisna uu ka badan yahay 1000 degree ka badan yahay ayaa la tagaa, sample laga soo qaadaa, waana lagu soo rodanaa. Sababta loo analyze garanayo waxay tahay halka uu ka yimid, which rock layer ama maxaa la dhihi jiray crust ayuu ka yimid, core miya, crust miya, core, crust, midkoo ayuu ka yimid. Sidoo kale marka qaarkii waxaa laga yaabaa volcaniska inay soo qaadaan valuable minerals, macdano muhiim ah oo aan dhulka yaalin ama kuwo rare elements loo yaqaano. Marka sampleskaas waxaa laga helaa waxay tahay in laga helo xog ku saabsan deegaankaas ama waxa soo socda volcanodan ay soo wado. Marka qaarkii waxaa laga yaabaa in deegaan ku dhow deegaankaas laga helo diamond. Waxaan la ogaan karaa volcanadaas qaraxday, sababtoo ah volcanada waxay caddaysaa stratigraphy soo marta. Horta diamondka sidoo ay dhulka u imaadaa, dahabkana dhulka sidoo ay ugu soo banaanka ugu soo baxaa? Muuqaalo kale ayaa kasoo samey doonaa, laakiin haddii aan soo kobno, diamondka waxaa soo qaada waa volcanic ama eruption ama kimberlite wax loo yaqaano ayaa dhulka korkiisa keena. Dahabkani wuxuu ku yimaadaa volcanic eruption sidoo kale. Hadda marka volcanic eruption, qofka volcanic samplingka barta wuxuu ogaan karaa rock formation compositionkiisa. Waxaan qofkan waa inuu hore u yaqaanaa marka waa geochemistry. Each branches ama branchida aan soo sheegin hadda waxay ama saameyn ay ku leeyihiin fahamka dhulka korkiisa ama processka dhulka uu soo maro, adigoo baranaya howlaha kala duwan ee dhulka korkiisa iyo hoostiisaba laga qaban karo. Qofka geologistka marka waxay ka caawinaysaa inuu barto geologyga waxaa waaye inuu faham guud ka qaato sidee loo manage garayn karaa khayraadka anaga aan leenahay iyo dunida ay wada leedahay. Sidoo kale sidee loo mitigate garayn karaa waxyaabaha dabiiciga ee adduunka dhaca, waxaa loo yaqaan natural hazardska, sida duufaanada, dabaylaha, daadadka, dhammaan sidee looga hortagaa. Tusaale haddaan soo qaadano dalka Maraykanka, mar dhow waxaa jirtay duufaanay ka dhaceen. Dadka waxaa loo sii sheegay bil ka hor inay kusii socoto duufaan hurricane la yiraahdo, ay ka sii guuraan deegaankaas si loo yareeyo saameynta dadka ay ku yeelan lahayd. Waa laga wada baxay. Saameyntii ee reebtayna wuxuu ku koobnaa oo keliya construction iyo hanti burburta oo keliya. Marka sidaasoo kale waxaa loo yaqaanaa to mitigate the natural hazards. Sidoo kale qofka geologistka waxa uu fahmaa taariikhda dhulka, wuxuu uu soo maray, meesha uu joogo, muxuu ahaan jirtay Soomaaliya ama Geeska Afrika ama sidoo kale Africa sidee u samaysantay, mineral resource ku jiro, sidoo kale maxaa qani ku nahay. Waddankaaga qani waa lagu leeyahay, maxaa qani ku tahay waa inaad barataa. Sidoo kale qofka geologyga markuu geologyga dhammeeyo waxa uu ogaan karaa future of the planet, mustaqbalka dhulka siduu uusan noqon doono. Waxaan filayaa inaad muuqaalkan ka heshay oo aad like ama comment ka bixi doonto. Waan idin salaamayaa.